Waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray Xukuumadda Dan Qaran iyo barnaamijka oo aan si deg dega u horkeeni.
Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku dhawaaqay golaha wasiirada xukuumadda cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 3dii bishan Agoosta, waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday kulamo goonigooniya oo xubnaha golaha wasiirada ay la qaadanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku matala wasiir kasta. Arrintan ayaa timid kadib markii ay soo shaacbaxeen xogo sheegaya in xildhibaanada ay ansixinta xukuumadda Xamse Cabdi Barre diidmo xooggan kala hortegi doonaan. Taasi waxaa meesha ka saartay kulamo hoosaadyada dhex maray xildhibaanada iyo wasiirada cusub si loo helo kalsoonida xildhibaanada. 7da Agoosta, maalinta berri oo Axad ah, ayaa la horkeeni doonaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xubnaha cusub ee golaha wasiirada si loo meel mariyo, kadibna ay u gudagalaan shaqooyinka loo igmaday. Warqad ka soo baxday guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu faray mudanayaasha xildhibaanada inay soo xaadiraan fadhiga maalinta berri ee codka lagu qaadayo xukuumadda cusub. Kulanka xildhibaanada berri ayaa ah mid si weyn isha lagu hayo maadaama la horkeenayo wasiirada cusub ee dalka xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban tiro ka badan 70 xubnood. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xilka wasiirka koowaad ee dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay 15kii Juun, wuxuuna shaaciyey golihiisa wasiirada 47 cisho kadib, kuwaas oo ku dhawaaqay 3dii bishan Agoosta aynu ku guda jirno. Mahad Nuuri Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.